Haddii gadaal loo laabto, I have dad badan ma igu jiraan Instagramka sida TikTokgayga 300 marwaya TikToka. Instagramka waxaa iigu jiro adi 10,000, adi 11 wax yaraa iga dhiman. So ani Instagramkayga waa share gareeyaa, laakiin dad badan ma igu jiraan, laakiin 10,000 waa badan yihiin. Okay, asxaabteyda followda ii eh maysan arkin sawirkaas oo ka hadlaya isaga. Ani waxaa ii geystay inaa hadirtaan soo hadlo, sheekadan ka hadlo, because hadallo badanaa la sheegay. Ani waa arkayseen maalmaha koowaad, hadirtaan 2 wiigaa la maraya umaleynaa hadalkan oo laga hadlayo. Ani way aragteen, ma jawaabin, saas ma u jawaabin. Adi mar aa mara adi markaa i weydiiseen, si aad ii weydiiseen aa ka jawaabay. Laakiin maanta waxaa igu qasbi intaa soo istaago because shalay markoo kuula jiray gabdhahaas, labada gabdhood, I don't remember, laba gabdhood oo kula jiray anaa liga hadlaye. Anina it's okay, yacni hadalkaagaa kow la imaatay wado, ma fahamtay? Asaga wuxuu nii sheegay gabartan waa u sheegay iga har bisha koowaad, bisha koowaad waa January, gabartan bisha koowaad iga haraa dhahay, hooyadeedaana u sheegaa oo dhahay. Ani mada daba soconin. Markuu dhahay iga har, naag ogaadeenaa leeyahay oo maseer badan, I said okay abowe. Videoyaashiisa waa tuura, I stopped. Makada like maku qasqasbeen anaa ku rabo, ani maxaa iiga yani ma dhihin. Okay, ani nolosheeya sideeda wata. Wixiisoo ka hadlayay wuxuu dhahay ani ayada waxaa markaa isla hadli jirnay rubaayaday ahayd, yacni fake ahayd. Okay, waa u dhaafay, ma hadlin weliya. Waxaa lii dhahay riwaayaday ahayd, ma hadlin. Waxaa lii dhahay naag ogaadeena ani leeyahay oo maseer badan. Waxaa lii dhahay naag ogaadeena ani leeyahay oo maseer badan, ha iga harta gabadhan. Weli ma hadlin, waa aamusana. Hadeertaan waxa iga hadashiiye waa xalay wixii dhacay oo ahay gabartan nin Swedish ee garabka ka haystay. Ani ceeba ii tahay number one. Horta Swedishka maxaa waaye? Swedishkan horaa u maqalnay, liveka dhiiglaa joogo horoo liveka ka dhahay mar aa London aadaya. Yaa soo xasuusta, yaa soo xasuusan ma ogi, but ku dhaara karaa hal qofaa keenaya beri. Fiirsada idinka social media soo shaqeysa. Okay, de videogan waxaa waaye anoo London aaday, prankaa sameeyey oo followgeyga, dadka followga ii ah. Bismillah, sugayaa, afkaa qalali ah. Video aa sameeyey asxaabteeda followda ii ah aa rabay inay, waxaa la dhahayaa, prank ku sameeyo. Waxaan aaday London. London markaa aadayay waxaan soo duway video. Videoga hees Soomaaliya saaray. Heesta Soomaalida hoos waxaan ku qoray "Waxaan u socdaa Amiin". Prankiga wuxuu ahay markasaa idinka u malaysin inaa ani usoo socdo Hargeyso ani, laakiin Hargeyso uma soconin, UK ama London saa u taqaanina u socday. London maalintaas markaa ku degay waan iiga sheekeeyey story timeka wixii dhacay. Boorsadeediyaa waayey, taleefonkiyaa iga jabay, waa lii xeri rabay because waa iswaawaalay. Boorsadii la-aanteed guriga see u aadaa camalaa keena, ma fahamta? Diyaaradaa ka degay. Diyaarad waa taqaaniin, markii boorsada qaadahaysa, boorsa weyn, lacag waxaa lagaasii qaadaa badan. Ana waxaa taaganahay ilaan wadan kale saas muu aad aadin, ma fahamteen? Yacni travel ma sameynin. Markaasaa cuscusbaayani oo I think markaasaa igu koowaad aa aado London, aa ka baxo wadankan, aa wadan kale aado. Ani stress ayaa ku dhacay. Waxaa taaganahay intaasoo lacagaa liiga qaaday, boorsadeeda ini diyaaradda hoosteed lii geliyo, mana lii gelin. Adi uun habeenkastaa soo gaabino, askara ii imaato uun, ani buuqaa ku furay. Waxaa dhe boorsadeeda right now hala keeno. Stage aa la yidhahday, boorsadaada beriyaa guriga lagugu keenaa, adresskaaga sheego camal. Ani waxaa taaganahay no, lacagtii halii soo celiyay markaas camal. Anyways, habeenkaas as waa waalayay, taleefonka bashoo dhahay. Markuu taleefonka iga jabay, I remember, idinkan waa soo xasuusatiin, 10 maalinaa ka maqnay social media. Prankiga waa soo saaray videogii, kadibna 10 maalin ani Ma soo galin TikTok, Instagram ma soo galin, Snapchat ma qabanin, taleefon ma qabanin. Hooyaday oo Sweden iga soo waceysay, xagga iisoo waceysay, dhehaysa, "Hooyo, ma degtay?" Rabta inay dhahdo, ma fahamtay? Yacni nabad ma qabtaa? Are you okay? Ma joogtaa kaziyaashaada gurigooda? Are you okay? Checking up. Hooyaday xitaa taleefonka kama qabanin. Hooyaday waxay wacday faamiligaa la seexalahay. Faamiligii waxay dhaheen, "Gabadhii waa tan, boorso la-aan waaye, waa doonay, taleefonkiina wuu ka jabay." Wiilkan taleefonka intuu iga jabnaay, ani markaa kusoo laabtay taleefonkeyga, TikToka furay, waxaa wareegaya videoyaal, same problem. Waxaa hadda ka hadlooyaa wareegaya, waxaa wareegaya gabartan anima iisoo soconine, nin Swedish ama nin London degan oo cadaan ah ee u socotay. Horoo u dhahay hadalkaas, way dhacday marnaa oo hadalkaas ka dhahay social media, gabartan nin cadaan ee la socota. Ani ciilka iyo hayo waxaa waaye ajnabi dooqayga ma ahan. Meeqa maraan ii sheegay? Asagana wuu ogyahay. Wuu igu xaasidaa miyaa? Ajnabi inuu ii geliyo rabaa miyaa suuqa? I don't know. Ani nin cadaan ma fiiriyo, gaashi ma fiiriyo, it's not my type. Gabdhaha ama wiilasha dad cadaan qabaan ama gabdhaha nimanka cadaanka qabaan, I respect you, but aniyaa iska hadlooyo. Ani wallaahi dhiidhiin waayo, waa fool xumo cadaanka. Ani inuu cadaan igu xiraa ka xanaaqsanaya caawo inaa ka hadlo. Waxaan, you guys know, waxaan jeclahay ani inaa iska qosqoslo. Indhaha gadgaduuday noqon wayaan. Ani nalka iska yaraya isugaya.